Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ammaanay ciidamada difaaca dalkan ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Cabdi Axmed ayaa mar kale faahfaahinaya.
We have had to put additional money.
Madaxweynaha dalkani Uhuru Muigai Kenyatta ayaa ammaanay ciidamada difaaca dalka, isagoona sheegaya inay guul ka gaareen dagaalada ay kula hawl jiraan xarakadda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha waddanka Soomaaliya. Madaxweyne Uhuru ayaa carabka ku adkeeyay in ciidamada difaaca dalka ee jooga Soomaaliya iyo kuwa ka howlgalo keynta Boni Forest ay awood u leeyihiin in ay xakameeyaan qorshada xarakadda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa intaasi ku daray in joogitaanka ciidamada Kenya ee Soomaaliya joogo ay iyo keynta Boni ay ammaan ka dhigtay dalka. Waxa uu intaasi ku daray mas-uulka ugu sarreeya dalka in labadii sano ee lasoo dhaafay ay fashilmeen weeraradii weynaa oo ay Al-Shabaab ka geysan jireen gudaha dalkani Kenya.
A school book in Kenya.